Madaxa isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama ayaa maanta ka mahad celiyey deeqo kala duwan oo maalmihii u dambeeyey ay soo gaadhsiinayeen ururo iyo jimciyado ka howlgala magaalada Boorama iyo qaar dalka dibaddiisa ah. Waxaana maanta deeqdii u dambeysay isbitaalka dhimirka guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsiyada sare ee magaalada Boorama, kuwaasi oo sheegay inay ka bixiyeen deeqdani ay maanta guddoonsiinayaan jeebkooga, islamarkaana ugu talagaleen in ay ku quudiyaan walaalahooga dhimirka wax ka qaba. Waana kuwani qaar ka mida ardaydaasi oo ka hadlaya.
Waxaan ka tirsannahay ururka Sunda, gaar ahaan laanta caafimaadka ee gobolka Awdal. Ma aha tani deeq ugu horreysay soo gaarsiiyo laanta. Waxaan hidii hore garab taaganay, geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulaynaa saanu dadka walaalahayga aanu u caawinahay.
Annagu waxaan nahay dhalinyaro gobolka Awdal degan, gaar ahaan ardayda secondary levelka ee maxay ahayd gobolka Awdal. Annagu laanteeda waxaanu nahay laan ka howlgasha qaybta caafimaadka ee dadka mentalka ah. Waxaanu mar walba heliyahoo la garab taagannahay dadka mentalka ee walaalahayaga ah. Waxaan mar walba caawinaa oonu waxu keennaa wixii awoodayada iyo taagtayada, annagoo arday ah, aan ahayn ganacsato, waalidiin aan ahayn, dad mas-uuliyiin aan ahayn oo ardaya. Waxaan berigayaga u ururinaa inaan maxay dadka walaalahayaga wax ugu tarno.
Walaalayaal, please, waxaan iga codsanayna, anagu waxaan nahay dhalinyar oo ka timaada dugsiyooyinka. Waxaan iska ururnaa beriikayga, say walaasho soo sheegtay, beriikayga haadhi ayaanu ugu keennaa oonu marka alii markaan saa u aragnaba jiirkayga ka damqada, sababtoo ah walaalkayga kala weyn ama walaashayga kala weyn.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama, Dr Cabdiraxmaan Gurguurte, waxaana uu sheegay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ururka Sumda. Wax badan bay noo qabteen. Waxa weeyaan urur ka mid a secondaryada, gaar ahaan form fourka oo saddex dugsi ama afar dugsi ah. Waxa u bacbacdhigeen hablahaasi bishii Rabadaan inay 26 qof ay maalin kasta u keenaan afurkii loo baahnaa. Iyagaa gacantooda ugu qaybin jiray oo usoo diyaarin jiray. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqayaa cid kastoo na soo caawisay. Waxaan leeyahay, anigoo ah Doctor Cabdiraxmaan Xajaawi Gurguurte, qaybtana jooga, waxaan leeyahay dadkani idinka idin sugayaan.
Waxaa iyaguna dareenkooga cabiray qaar ka mida bukaanada ku jira isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama.
Ugu horeysa, magacayga waxaa la yidhahdaa Hana Maxamed Nuur Alaale. Waxaan ka imid Jigjiga. Waxaa lay keenay anigoo aad i xanuunsanaya. Xanuunkayga aniga maahayn wax kale, stress buu ahaa. Waxaan u bahnaana meel aan ku nasto. Meelaan ku nastana waan ka waayay, Jigjiga waan ka waayay. Boorama markaan soo galay, hawadeedii nastimo baan dareemay, neeco macaan baan dareemay. Meeshan aad ayaan ugu nastay, hurdo macaan baan ku helay, hurdo raaxa leh. Hurdada aan ku seexday weligaa Allahi maan seexan. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii dhisana, jasaa Allahu khayran baan leeyahay, iyo inta ka shaqaysa iyo inta gacanta ka geysatay. Hablaha yara gashaandimaha qayrkeena waxaan leeyahay Ilaah waxbarashada inii fudaydiyo. Anigu waa idinkoo kale un baan ahaa, idinkoo kale un baan wax u baran jiray. Khayr Allah idin siiyaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaa la idhahaa Idil Bakar Xadow.
Idil, ka war xaaladada caafimaad?
Wallaahi alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahi mahadi.
Xagee ka timid?
Jabuuti.
Ka war imika caafimaadkaas siduu yahay?
Wallaahi ilaahay mahadi, ma imagine karayba, ma qiyaasi karay caafimaadka hotel. Maan faraxsanay saa noogu soo gasheen calaashaankayga.
Hay, ka waran hablahan da'yarta ah ee idiin keenay?
Wallaahi hablaha daayarta noo keenay, khaasatan khusuusan inantaana waan usii mahadnaqi lahaa, taayarna waan ku xigsiin lahaa ta oo afartu way mahadsan yihiin nafsiba ku.
Si kastaba ha ahaatee, isbitaalka dhimirka magaalada Boorama ayaa ah mid u baahan daawooyin, cunto iyo hu ay xidhaan bukaanada ku jira. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.